Rabnaa, waxay ii wakiisheen marka ugu horraysa ummadda inaan salaan idinkaga gudbiyo. Haddana waxaan rabnaa kalmatayn, waadaama xilli roobna lagu jiro, wakhti dheerra loo socdo. Garaad Maxamed baan ku soo dhowaynaya.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh iyo cisi iyo sharaf iyo milki, Ilaahaasoo ah Ilaaha halkaan isugu kaaya keenay. Halkan waxaa maraya, sida guddoomiyuhu u sheegay, oo wafti ballaaran wata Boqor Burhaan Boqor Muuse, raggayaga kale sida Islaan Bashiir Islaan Cabdille, Amiir Maxamuud Ciise Yuusuf, Imaam Fiiq Cabdinaasir Maxamuud Mire. Raggayagaan oo dhani waxaannu gelbinaynaa oo wadnaa dalkiisa iyo dadkiisa, boqorku inuu soo arko. Annaguna haddii Alla idmo waxaan wada gaaraynaa ilaa Garacad. Waxaan idinku salaamaynaa dadkan sharafta leh oo halkaan nagu soo dhoweeyey 14-ka iyo 100-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waannu degdegsannahay. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa khayr iyo nabadgelyo iyo roob iyo raaxo, iyo wixii aad dhibsanaysaan Ilaahay inuu idinka saaro, wixii aad rabtaan oo khayrana Ilaahay idin siiyo. Wakhtigaa nugu yar, haddii Alla idmo oo Ilaahay idmo, halkaan inaan soo marrana mar kale waa laga yaabaa haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.